Bismi illaahi asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaan ku sugannahay xafiiskii golaha dhakhaatiirta xoolaha amba Somaliland National Veterinary Board. Waxaanu maanta halkan wargelin iyo ogeysiis aanu ka siin doonaa shirkadaha dawooyinka soo dejiya. Ka guddi ahaan oo xafiiskii la fadhiyo guddoomiyaha iyo anigoo ku hadlaya agaasinka waaxda dabagalka dawooyinka iyo One Healthka, waxaanu halkan ku cilaamin doonaa inaynu samayn doono, haddii Ilaahay ka dhigo, howlgalkaasoo ku saabsan in dhammaan farmasiyada waddanka ku yaala iyo shirkadaha dawooyinka soo dejiya aanu ogeysiin doono inay si deg dega isku diiwaangeliyaan. Diiwaangelintaas oo ah warqaddii ogolaanshaha ee waxa weeyaan dawooyinka xoolaha ay soo dejiyaan amba ay mushtariyaan ay ka iibiyaan, in xafiis ahaan aanu ku sameyno kormeer, shirkad kasta oo dawada soo dejisana la diiwaan geliyo, rusqadiina la siiyo. Ayna dhici doonin shirkad dawada soo dejisa xoolaha oo waxa weeyaan guddi ahaana soo marin oo wasaaradda xanaanada xoolahana aan ogolaansho ka haysan. Marka koley howlgalkaas iyo siyaabaha uu koley waxyaabaha uu taaban doono faahfaahinteeda guddoomiyahan uga tegi doonaa. Kaliya aan waxaan ku ekaan doonaa in howlgalkaasi uu jiro, haddii Ilaahay ka dhigo, uuna bilaabmi doono maanta.
Dawooyinka xoolaha la siiyo, saynu ognahay, dawooyinka xoolaha aynu ku daweynaa mid waxa weye mid ay wasaaraddu gacanta ku hayso oo ay tiimamka wasaaradda xanaanada xooluhu fuliyaan oo ay gacanta ku hayaan, iyo mid ay dadweynuhu si toosa uga iibsadaan farmasiyada dalka ku yaala. Marka insha Allah xafiiskan wuxuu u furan yahay inuu hubiyo, dabagalo dhammaan dawooyinka lagu isticmaalo dalka inay waafaqsan yihiin xeerka dawooyinka xoolaha ee wasaaradda xanaanada xooluhu leedahay. Xeerkaas ama Drug Actinku waxa weeyaan xeer dhammaystiran oo la rabo inay raacaan dhammaan dawooyin shirkadaha soo dejiya xanaanada xoolaha. Insha Allah xeerkana waan la wadaagi doonaa. Waxaa laga buuxin doonaa foomam ku saabsan waxa ay hayaan, dawooyinka nooca ay hayaan, meelaha ay ka keenaan iyo runtii iyo tayadoodaba waa la eegi doonaa, waayo xeerku wuxuu sheegayaa nooca dawooyinka dalka la ogolya in la keeno ayaa ku xusan. Marka insha Allah waxaa la hubin doonaa, tiimamku hubin doonaan inay waafaqsan yihiin noocay wasaaradda xanaanada xooluhu rabto ee shirkaduhu inay soo dejiyaan, inay shirkaduhu soo dejiyaan ayaa la hubin doonaa. Isla markaana waxaa la hubin doonaa shirkaduhu inay ka diiwaangashan yihiin ama ogolaansho ka haystaan wasaaradda xanaanada xoolaha, oo ta ugu muhiimsan. Waxaa jira shirkado dawooyinka soo dejiya oo aan soo marin wasaaradda oo si toosa iskaga ganacsada. Shirkadahana waxaan faraynaa haddii aanay hore u qaadanin iminka qaataan ogolaanshaha wasaaradda xanaanada xoolaha oo ay oo uga wakiil tahay guddida Vet Boardka ama midayaasha caafimaadka xooluhu ay uga wakiil tahay. Insha Allah wixii shuruuda iyo waxa looga baahan yahay waxaa la wadaagi doona tiimka una sharaxi doona. Waxaana rajeynayaa wada shaqeyn wanaagsan inay yeeshaan dhammaan shirkadaha dawooyinka soo sheegay, shaqaalaha hawshan gacanta ku haya. Intaasaan insha Allah kusoo koobi doonaa. Asalaamu calaykum.